Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Mudane Tarsan, gudoomiyaha degmada Boondheere, gudoomiyaha guddiga abaabulka heer qaran, dhammaan agaasimiyaasha iyo mas-uuliyiinta ku kala socoto gobolka Banaadir iyo heer qaranba, dhallinyarada gobolka Banaadir, labada kooxood oo ciyaar wanaagga soo bandhigtay, bahda saxaafadda, dhammaan waa idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabkeedaba siday iskugu duuban yihiin ee ciyaar wanaaggay soo bandhigeen ee isboortigii koobkii lagu maamuusay bishii barakeysneed ee Ramadaan, si habeen habeen lagu qabtay degmada Boondheere, si qurux badan ee ku dhammaatay. Isboortigu waa isdhexgal bulsho. Sidaad arkaysaanba, dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir inay soo bandhigayaan xirfadaha isboortiga ee degmooyinka, hadday noqon lahayd kubadda cagta, hadday noqon lahayd basket. Waxaan u malaynaa isboortiga inuu sii laba jibaarmaayo. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan nahay ba isboorti oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan diyaar u nahay degmooyinka iyo dhallinyaradaba inaan mar walbaba u qabano ciyaar isboorti ah, siday isku dhex galaan ee isku bartaan ee ku wada xiriiraan, inay la joogteeyo isboortiga. Sidaad arkaysaanba, isboortiga ciyaarteeda ma ahan oo keliya in kubadda keliya la ciyaaro. Waxa waaye inay dhallinyarada isbartaan, isfahmaan, wada shaqeeyaan, aqoontooda wada iswedeersadaan. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulka degmada Boondheere ciyaartan quruxda badan, bulshadan tirada badan. Dhallinyarada waa meesha keliya halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan leeyahay dhallinyarada ha guulaystaan. Waxaan leeyahay sii laba jibaara hooshiini iyo hoolaha wadiin oo isboortiga iyo haydaha amniga sidaa ula shaqaynaysiin. Dhammaan shacabka reer Boondheere waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Guddoomiye, soo dhawow.